Salaamullaahi calaykum daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaa joogteen. Waxaad kusoo dhawaateen wararkii saacadahan oo kale nooga barateen. Qodobadiisan waxaa ugu dooroon: madaxii sakawaadka Shabaab oo lagu qabtay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, Sacuudiga oo xeeraadka ka qaaday xoolaha loogu dhoofinayay Soomaaliya, ciidamada dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkii uu ka dambeeyey mashruucii dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, ciidamada dowladda federaalk oo saddex qofood kala baxay maqaayad ku taala meel u dhow Villa Soomaaliya, cabsi xooggan oo ka taagan Jowhar kadib roob ka da'ay, dagaal xooggan oo dib uu qarxay gobolka Sanaag iyo wararkii ugu dambeeyey. Intaas ayay ahayd qodobada warkeena, daawadayaal. Haatan kusoo dhawaa soo fidsan. Ka hor intaan warka bilaaban, daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad like noo saartid, subscribe noo dhiirigelisid, la wadaagtid asxaabtaada, kana daawatid kanaalkeena qisooyinka aad u macaan badan. Maantan waxaan ii diyaarinay qisada Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Haatan kusoo dhawaaw warkiyo fidsan.
Saraakiisha xoogga dalka oo ka howlgala Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in sarkaalkaasi la qabtay ee la socotay laba ilaalo oo dagaalamayaal oo watay. Taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Cabdilxamiid Maxamed, ayaa warbaahinta u sheegay in sarkaalka la qabtay uu ahaa madaxii sakawaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhiibeen maalmihii lasoo dhaafay dhalinyaro badan oo ka barbar dagaalami jiray ururka Al-Shabaab. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana maalin ka hor Janaale lagu soo bandhigay dhalinyaro kasoo baxsatay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibtay ciidanka dowladda Soomaaliya.
Indhowadina cadowga uu jabay, isagoo qaarkoodna ay iska soo dhiibayaan, qaarna aanu si raggii ugu waaweynaayay oo hadda gobolka Shabeellada Hoose ninka ugu qaabilnaa inuu baadda dadka ka qaado. Iyagu sakawaad bay ilaa, laakiin saka maaha, waa baad. Marka ninkii baadda dadka ka guri jiray isagana gacantaan ku haynaa, sharcigana waa la horgeynayaa. Rag kale oo dhalinyaro iyagu waa is soo dhiibeen. Waxaan markaa aan leeyahay kuwa fakarkooda khaldan la geliyey, ciidamada waa isu soo dhiibi kartaan. Baabuurna socon, qof bini aadanana uusan shaqaysan. Webiyaal bay kusoo fureen. Webiyaashii waa ujeedeen oo waa annaga aan biyihii matoorada iyo aan saaraynay oo ka dhammaynaynay. Haddana waxaa la marayaa qaybtii labaad oo inaan meeshii aan buuxino haddii Allah awoodda la idmo. Waa arkayseen meelaha biyuhu say ahaayeen iyo meelaha aan soo dhex maraynay oo sida ay maaragtay sida ay yihiin. Waxaasaan rabnaa inaanu ka shaqayno haddii Allah awoodda la idmo.
Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano hoos tago degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Saraakiisha ayaa warbaahinta u sheegay in deegaanada kale ah Gurbaan, Bandhuub iyo Biina ay ciidamada kula wareegeen howlgal qorshaysnaa, halkaasi oo hore ugu sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Diinsoor, Cabdisalaan Shiikho, ayaa asna sheegay in xiliyada markii la gaaro ay dhalato bisha barakeysan Ramadaan ee Al-Shabaab culeys soo saaraan dhuleedka aysna maamulin. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladan looga hortagayo qorshahooda, asiga oo tilmaamay in ay ka saari doonaan deegaanada ay ka maamulaan gobolka Baay, sida uu sheegay. Wararka ka imaanaya Jowhar ayaa sheegaya in degmadaasi ay ka taagan tahay cabsi laga qabo inuu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle. Dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa dega xaafadda Horseed, ayaa walwal ka muujiyey in webiga Shabeelle uu sameeyo fatahaad hor leh kadib markii saacadihii lasoo dhaafay roobka gu'a ah ka da'ay gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay jawaano caro ah ay dhigaan halkaasi sida laga hortago faafada laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle. Mas-uul ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Dakhar, oo ka mid ahaa dadka waxa ka dhigaya jawaanada ciidda dadka deegaanka ay uga hortagayeen faafidda, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la qaado tilaabo deg deg ah laga soo bilaabo Deefo gobolka Hiiraan ilaa iyo degmada Balcad oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Waxaa ku dhex jiro goobo laga cabsi qabo inuu ka karaada ka jabsado webiga Shabeelle, waana 59 meel. Mana jirto hay-ado u diyaarsan inay wax ka qabato oo si deg deg ah uga jawaabto cabsada dadka deegaanka, ayuu yiri wasiir Maxamed Bashiir. Inta badan webiga Shabeelle ayaa xili roobeedka fatahaado xoog leh ka sameeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Mohamed Yilmaz, oo wareysi siiyay warbaahinta, ayaa ka hadlay halka uu ka dambeeyay mashruuca dhismaha wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye iyo khasaaraha kasoo gaaray weeraradii ay ku qaadeen Al-Shabaab. Mashruuca ayaa lala beegsaday qaraxyo badan, waxaana ka mid ahaa qaraxyadaasi oo dhacay 28-ka bishii December oo lagu dilay dad ka badan 90 qof oo ay ku jireen kuwa u dhashay dalka Turkiga.
Hase yeeshee, Maxamed Yilmaz ayaa sheegay in weerarada Al-Shabaab aysan ku guuleysan hadafkooda ahaa inay joojiyaan dhismaha wadada. Nasiib daro, waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan aan usoo joojinay muwaadiniinteena. Waxaa la dhintay qaar badan oo ka mid ah walaalaheena Soomaalida wala dilay. Waxay ka shaqaynayeen dhisada kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Dhacdooyinkaasi xanuunka badanna wax caqabada ah kuma keenin howsheena, si wanaagsan ayay halkaasi ugu socotaa, ayuu yiri safiirka. Maxmed Yilmaz ayaa dhinaca kale sheegay in markii loo soo idmo mashruuca mid la mid ah ay ka bilaabi doonaan gobolada kale ee dalka. Mashruuca ayaa waxaa maalgeliyey dowladda Qatar, hase yeeshee qandaraaska dhismaha ayaa waxaa ku guuleysatay shirkadda Turkiga ah. Weerarkii ugu dambeeyey 28-kii December ayaa dadkii ku dhintay waxaa ku jira laba muwaadiniin oo Turkish ah oo ka shaqaynayay dhismaha wadada. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay galab waxay saddex qofood kala baxeen maqaayad ku taala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, sida ay noo sheegeen goobjoogyaal iyo saraakiil kuwa amniga ah. Saddexdan qof oo labo ka mid ah ay ahaayeen shaqaalaha maqaayadda iyo qofka saddexaad oo ahaa macaamiisha maqaayadda, lana sheegay inuu ahaa askari dharcad ah, ayaa indhaha loo xiray, waxaana lagu riday oo loo kaxaystay gaariga ay ciidanka wateen. Dadkan ayaa laga qabtay maqaayad oo ku taala Xaawataaka, waxaana maqaayadda sida la sheegaya iska leh xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Lamana oga sababta ka dambeysay arrintaani. Dadka yaqaana labada qof ee maqaayadda ka tirsan oo kala ah wiil dhalinyaro ah iyo oday da ah ayaa sheegay inay ahaayeen dad aad u wanaagsan oo marna laga filin karin xumaan ama dhibaato amni, inkasta oo waxa u qarsan cidna ogaa karin. Sidoo kale, macaamiisha maqaayadda ayaa wax yaab leh ku noqotay xiridda dadkan ay yaqaaneen sanado badan, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid faahfaahino ka bixisay xirigooda. Ciidamada dowladda weli kama hadlin sababta loo xiray shaqaalahana, balse xog hoos ayaa sheegaysa in ay dalbadeen in laga warsugo ilaa iyo maanta si ay ugu sameeyaan baaritaano. Wasaaradda Deegaanka, Biyaha iyo Beeraha Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay ka qaaday xeeraadii saarneed xoolaha lagu soo dhoofinayo Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda, islamarkaana lasoo dhigay barta fariimaha ee bageeda Twitterka, ayaa lagu sheegay in dowladda Sacuudiga dib ugu fasaxday xoolaha laga keeni jiray gudaha Soomaaliya, kuwaas oo muddo hakad ku jiray. Sacuudiga wuxuu xeeraad ka qaaday xoolaha laga keeni jiray Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda deegaanka ee Sacuudiga. Sidoo kale, wasaaradda ayaa sheegtay inay filayaan ugu yaraan 60,000 oo ida ah iyo 100,000 oo geel ah ay ka keeni doonaan suuqeeda maxalliga ah ee dalkaasi 30 maalmood gudahooda, kadib marka oo dhammaado muddada go'moodinka caadiga ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga wadaa inay ka hadasho arrintaani, islamarkaana war ka soo saarto go'aankaasi. Tilaabadan ee qaaday dowladda Sacuudiga ayaa waxaa soo dhaweeyay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoolaha ka iibiya dalkaasi. Soomaaliya oo caan ku ah wax soo saarka iyo xoolaha ayaa muddo badan u dhoofisa xoolaha nool sida Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dalal kale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal beeleed saake ka qarxay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Dagaalka oo ahaa mid garaar ayaa xooggiisa wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Fadhigaab oo hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi. Ugu yaraan laba qofood ayaa ku geeriyooday dagaalkan, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex qofood kale, sida ay noo sheegeen ilo halkaasi ku sugan oo lagu kalsoon yahay. Maleeshiyaadka Dareer ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo ay iska soo horjeedaan ayaa isku hayo arrimo la xiriiro dhuldaaqsi. Xaalad ayaa haatan kacsan, iyadoo weli is horfadhiya maleeshiyaadka labada dhinac oo abaabul dagaal ka wada halkaasi. Inta badan Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada waxaa kusoo laablaabtay dagaal beeleedyada, iyadoona Somaliland lagu eedeynayo inay ka gaabsatay wax ka qabashada colaadaasi oo ay ku dhintaan dad badan kuna barakacaan kuwa kale.